Weeye waxaan leenahay arrinkaa iyadaa waxaa la isla gartay in labadaa nin la israaciyo. Waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo. Baryahanba waxbaa dheeraa, dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada, dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaanu naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macna lahayn. Waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan. Waxaan leeyahay war inagama cid waxay naga soconaysaa, moobilkayay ku jiraan, halkanay ku duuban yihiin, hebel iyo hebel baan wada garanaya.
Waxaa la gartay culimo, salaadiin, maamul, cuqaal, dhammaanba intii halkaa iskugu timiday. Waxaa la gartay in la israaciyo, in la israaciyo oon la kala reebin ayaa la isla gartay. Dadka kuwa ama dibad ha noqoto ama guda ha noqoto, kuwa intay moobilka yar wax iskaga duubaan, Boorama waxaasaa ka socda, maxaasaa jira, waxaasaa kani, waxaa le waar adeer Boorama waxba kama socday, na daaya.
Sharcigii waa la marinayaa ee aan ku samirno. Maxkamadihii waa diyaare, aan ku samirno, aan sugno haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacala biidnillahi kariim. Reer Booramow, intaasaan idinku dardaaraynaa. Reer Awdalow, intaasaan idinku waaninaynaa. Reer Awdalow, intaasaan idinku wacdinaynaa.
Waxaana la isku raacay oo dawladdii iyo culimmadii iyo odayaashii iyo cid walba iyo eheladii iyo qaraabadii in muxuu ahaa maydkaa aan la aasin ilaa waxa weeye ninkii gacanku dhiiglaha ahaa maxkamaddii waxa weeye marka maxkamaddii la saaro sharciga, dabeeto markaa lagu fuliyo wixii sharcigu markaa ka qabo.
Weeye waxaan leenahay arrinkaa iyadaa waxaa la isla gartay in labadaa nin la israaciyo. Waxa weeye xaqii uu lahaa la mariyo, hadduu ka dila yahay iyo ka dilkii la dila yahayba. Taas waa intaa weeye. Qodobka kale waxaan sheegaynaa maxkamaddii maxkamadda ka sare, ciidamadu laba maxkamadood may leeyihiin, saddex male, shacbigaa saddex leh, tii labaadna waa la amray. Waxa weeye maanta waa tabaabshaysanaysaa inay berri soo gasho, berri soo gelayso ayaa iyadana lanoo sheegayaa. Waxaan leenahay waxaas wax xun buu ahaa, wax aad u foolxun buu ahaa. In saraakiisha la laaya waa wax foolxun weeye, in dadka gardarre lagu dilaana wax foolxun weeye. Taa haddaan ka nimaadno waxaannu leenahay waa run dhib baa dhacday, cid bay ku dhacday. Inay gilgishaan waa xaq weeye, inay gadoodaan waa xaq weeye, kuma ceebaynayno kumana cadhaynayno. Waxa weeye waxay xaq u leeyihiin ayay dadkaas ku gadoodeen. Laakiin waxa leen waxbaa dheer, waxbaa dheer. Baryahanba waxbaa dheeraa, dad baa meelo badan wax ka soo tayaaqsada, dadkaasi qurbahay u badan yihiin. Shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen, shaqa aan fidma ahayn way garan waayeen. Hebel iyo hebel baanu naqaannaa, heblaayo heblaayaanu naqaannaa. Waxay ka shaqeeyaan waxaan macna lahayn. Waxay ka shaqeeyaan dadkii degganaa dhulkani ee degganaa Ilaahay ku beeree nabadda ku noolaa ee hagaagsanaa ayay waxa weeye fidma la daba wareegaan. Waxaan leeyahay war inagama soconayso, cid waxay naga soconaysaa, moobilkayay ku jiraan, halkanay ku duuban yihiin, hebel iyo hebel baan wada garanaya. Inagama soconayso, ha iskadeedina, wakhti badan ha ku luminina. Dhulkani waa nabad, waa dal, waa dawlad. Heble wax ka dhaceen, heble ka soo yaaca, war waxaas wax soconaya maaha. Wakhti badan ha ku luminina, wakhtina ha iskaga luminina, waxaydaan qaban karin ha isku luminina. Dadka masaakiinta ee shakhsiyaadka ee mar walba la soo kicinaya, kolka wax yimaadaan la soo kicinaya, waxaan leeyahay warkaa waantooba. Ragga iyo carruurta yaryar la soo kicinaya, ardayda foonfoorada iyo meelaha la soo kicinayo ee qof qofka loo soo kicinayo, ee marka qaarkood la qaaday dalka dibaddiisa laga saaro, meelo kale wax laga soo duuduubayo ama la keenayana, waxaan leenahay arrintaa iyadaa ka waantooba, ha ku daalina. Ciddii ka waantoobi weyda, haddaannu odayaasha iyo culimmada iyo dadweynaha nahayna, waxa weeye waxaannu go'aansannay inaannu gacan adag ku qabanno. Gacan adag baa lagu qabanaya, laislama warwareegayo, rabshadani kama soconayso. Waxa weeye Sool dhibta ka socotana waxaan leenahay Allah ka qaboojiyo, Allah ka qaboojiyo. Kii dhib halkan la doonayo taasaannu leeyahay Allah ka qaboojiyo. Aad iyo aad iyo aad baan waxa weeye ayaan waxa weeye ayaan uga tiraayinsannahay. Waxaannu ku qabannay waa saldhiggii dhexe weeye. Waa hudheellaannu la tegi lahayn hadday wanaag tahay. Waa dhibta iyo dhibaatada taale daraaddeed ayaan ugu qabannay. Shirkayagu mar walba wuxuu ka socdaa halkaas saldhiggan wuxuu ka socdaa. Barasaabkii baa yimiday, maayirkii baa yimiday, waa la isku wada yimiday. Waxa weeye go'aankii halkaas Ayuu gobo ku noqday. Waxaan rajaynayaa oon ku boorrinayaa maxkamadaha gacanta arrintaa ku haya iyo baadhayaashana inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay u dedejiyaan.
Intaa markaan ka gudbo, arrintii waxay maraysaa runtii waa fidnadee, waxani waa fidno. Dhimashadu way dhacdaa, laakiin tani fidnay xambaarsan tahay. Ilaahay fidnada haynaga qaboojiyo. Marka koowaad waan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaadna hawshii dee meydkii waa yaallaa, waad og tihiin, oo tallaajad buu ku jiraa. Waxaana la isku raacay oo dawladdii iyo culimmadii iyo odayaashii iyo cid walba iyo eheladii iyo qaraabadii in muxuu ahaa maydkaa aan la aasin ilaa waxa weeye ninkii gacanku dhiiglaha ahaa maxkamaddii waxa weeye marka maxkamaddii la saaro sharciga, dabeeta markaa lagu fuliyo wixii sharcigu markaa ka qabo oo addee qisaastii. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Arrintaasi markaa dariiqeedii bay maraysaa, si fiican bayna u socotaa. Waa laga yaabaa xagga Ilaahay dee waruma hayna dee wixii ka iman doona, laakiin sida qorshuhu yahay inay 2 cisho ama 3 cisho gudahood ku dhammaato ayaan aad ugu rajo weynahay. Marka waxaan doonaynaa markaa arrintaa kama annaan fadhiisanin, cid walbana diyaar bay u tahay. Waad ogtihiin, yani waxa weeye in meel walba laga hadlay. Waxaan dadka u sheegaynaa arrintaasi meel fiican bay maraysaa, halkanna way ka dhici doontaa insha Allaahu, sidaan Ilaahay uga baryaynaan ku rajo weynahay ee lanaga ballanqaaday halkanay ka dhici doontaa. Marka intaa horta waxa weeye dadku ha ogaadaan. Ta kale waxa weeye dee arrintani way dhacdo, waa dil oo waa si xun bay u dhacdo, waa dee fidnadaas, laakiin dad baa ka faa'iidaysanaya. Waxaan rabnaa dadkaa ka faa'iidaysanayaay ee fitanta markaa sii buunbuuninaya inay Ilaahay ka cabsadaan, arrintaa in laga joogsado. Fidnadu waxa weeye madaxa la qabtay leeda daba la qabta male. Nebiguna wuxuu yidhi: alfitnatu naa'ima lacana Allaahu man ayqadahaa. War way hurudahay nagu kicinina.
Qadiyadda xalkeedii culummadu waxay garteen in lagu xalliyo sida kitaabka Ilaahay uu ku xalliyey arrimaha dilka ah ee camdiga ah, oo ah in la qisaaso. Aayaadka Qur-aanka ee caddaynaya in arrinkaa la fuliyo, oo Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaa, qisaasta nolol baa idinku filan ayaa idinku sugan. Marka walaalayaal, mowqifkaasi culummadu la wadaagaan salaadiinta iyo dhammaan xukuumadda ciddii arrinkaa gashay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay in qisaastaa la fuliyo si loo helo nabadgelyo, si loo helo ammaan wanaagsan. Taasaynu aad iyo aad u adkaynaynaa. Waxayna naga ballan qaadeen xukuumaddu, ugu horreeyaan guddoomiyaha gobolka, laamaha dhammaan amniga ee gobolka, in hawshii ay wadaan. Taana waa laga warsugayaa. Dhinaca kale waxaan farriin u diraynaa dadyowga qaarkood ee ka faa'iidaysanaya barnaamijkan ee arrimo kale dhex wata. Shacbiga Booran waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qofkii waxa kharibaya inaan dhinac uga soo wada jeesanno, inaan nabadgelyadeena adkaysanno, inaan wanaaggeena adkaysanno. Taasaan dhammaan dadka ugu baaqaynaa.
Waxaan u joognaa sidii ninkaa sharciga loogu fulin lahaa iyaan u joognaa, aan haddeeradoo saldhiggii booliiskana u joognaa, meel kastabana uga hadlaynaa. Dadku nabaddiisa ha ilaashado, mooradiisa iyo maalkiisa iyo guryihiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa nin waliba ha ilaashado. Dhibaato waxaa inoogu filan dhibta ka socota Laascaanood iyoynaan tu kale beerin. Nabadda aan ilaashanno, sharcigana aan ilaashanno. Ilaahay saddex qodob buu wixii xaqdarre wax ku dilo ku fuliyo. Ninkuu haddii warisadaa lahoo inay saamaxdo, inay diyo qaadato, inay disho iyadaa leh. Laakiin maanta waxaan u taagannahay sidii nabaddu inoogu xasili lahayd in ninkaa maxkamadda la geeyo, markhaatiyaashii lagu oogo, laba maxkamadood isdaba maraan. Midna maanta way joogtaa, tii kalena codsigeedii waan samaynay, way soo socotaa, waa la soo dirayaa. Ha ku samirno, nabadda aan ilaashanno, mawtifka iyo haddee wax suxma abuurka aan ka dayna dadka iyo dalka iyo diinta midna yaynaan khaaquul ku samaynine. Sidaa haddee aan ku samirno, sharcigii waa la marinayaa ee aan ku samirno, maxkamadihii waa diyaare aan ku samirno, aan sugno haddii Ilaahay idhaahda insha Allahu tacala biidnillahi kariim. Ree Booramow intaasaan idinku dardaaraynaa, ree Awdalow Intaasaan idinku waaninaynaa reer Awdalow, intaasaan idinku wacdinaynaa. Aan sugno sistamka maxkamadaha iyo markhaatiyaasha.
Waxaa la gartay culimo, salaadiin, maamul, cuqaal, dhammaanba intii halkaa iskugu timiday. Waxaa la gartay in la israaciyo oon la kala reebin ayaa la isla gartay. Marka waxa weeyaan, waxaan ummadda dadweynaha u sheegaynaa magaalada gobolka Awdal ama magaalada Boorama, war Ilaahay baa riday dilka, laakiin yaan lagu meeraysan, yaan lagu meeraysan, sabab laga dhigan. Dadka kuwa ama dibad ha noqoto ama guda ha noqoto, kuwa intay moobilka yar wax iskaga duubaan, Boorama waxaasaa ka socda, maxaasaa jira, waxaasaa kani waxaa leh. Waar adeer, Boorama waxba kama socday, nadaaya, nadaaya, nadaaya. Nabad baan haysannaa, wanaag baan haysannaa, Ilaahay baan ugu shukriya, Ilahay baan nasiyo ugu shukriyaynaa. Tanna intii gacantaa lagu hayaa, maamul iyo culimo iyo cid walba gacantaa lagu hayaa, insha Allah waana la israacini. Marka waxa weeyaan, ha ku marmarsiyoonnina. Nabad baa naas luuga, nabad baa caana macaan.